Shalay adigoo aan xasuusan ayaa doonaysaa, maadaama aa Hawiye tahay, war degdega. Waa war degdega kan aan ku waday, si degdega u dhegeyso. Waa shirib degdega. Kaasi waa la ogisi walaalkiis oo dhurwaa eryanayo si degdega u legday. Waxaa degdeg ah in aanan kala garan karin waraabaha iyo shabaabka, sida la ogisaas aysan u garanayn. Gurmadkii uu ugu yimid kuwa xoogga lahaa ayaa u dibrinaya. Sidaa awgeed war degdega, Xundubey ayaa shirbay. Xasan Sheikhow, ka soo wareeg. Adiga oo doonaya war degdegana waa ku wadaa. Waa kaasaa warkii degdega ahaa oo dibidu ku dhaqmaysay marka midka yar uu u yimid wariga dhici ruwaayada, ayakuna ay u legdeen. Hawiye haddaad tahay, war degdega ayaan ku wadaa ee si degdega ila dhegeyso. Haddaa meeshaa nala soo gaartay, dibigu waa dileen kuwii ka difaaci lahaa dhurwaaga. Annakuna waa inaan iska difaacnaa haddii Ilaahay kuriye danina u danayna.
Bismillah. Walaalow, ilaa meesha ugu dambeysay nala gaar. War degdega ayaan caawa ku hayaa oo kii ugu muhiimsanaa ah. Sidaa awgeed ilaa meesha ugu dambeysay inaa nala gaartaan sugaya. Share iyo like ma lagaa doonayo, balse caawa warka aan ku hayo waa kii ugu degdegsanaa. Degdeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo laba toorey la baxay. Nala gaar ilaa meesha ugu dambeysa, ha dhaqaaqin, i dhegeyso. Labadii toorey markay isula baxeen madaxtooyada dhexdeeda, warkaas waa war xiise iyo xamaasad leh. Laba hilib oo hilib aryo hor yaalla ayay ku jarjarteen, ninba afku gashtay. War kaleo kasii degdegsan ayaan ku wadaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland oo yiri Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad ka guurtid eed Muqdisho tagtid, dowladda Puntland way ku aqoonsanaysaa, Qaramada Midoobana deynta way kaa cafinaysaa. Ilaa meesha ugu dambaysa nala gaar, ha iga dhaqaaqin, isug. Share iyo like-na lagama rabo. War deg deg ah, Xasan Sheekh Maxamuud wala yaaba orodkii Dhuusamareeb. Warkaas oo dhammaystiran ayaan kuu soo wadaa. Xaggee Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uga cararay? Xaggeesu uu ayuu ku dhex cararay? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Dhuusamareeb dhexdeeda biitu ku orday, orodkii uu orday ilaa Ceelbuur. Sog, ha dhaqaaqin, waa warku waa deg deg, anaa kuu dhammaystiraay. Jamaal war deg deg ma sheegin baratay. Share iyo like-ta walaal, meesha haddaan la soo gaartay ila joog, haddaa rabtid iska tag. Warka deg degah ugu daran wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay Shabaab dalku ka tagaan oo ay Shabaab lala dagaashan yahay, isagaa dalka madaxweyne ka ahaanay. War deg deg ah, Xundubey oo shirbay. Alla markuu Xundubey shirbay muxuu yidhi? Xasanow, Dhuusamareeb ka soo wareeg, kuwa bariisa maysid. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Shiribka oo dhammaystiran qaybaha dambe ayaad uga bogan doontaa. Warka deg dega oo kale oo caawa aan ku wado waxaa ka mid ah, haddii magaalada Muqdisho amnigeedii uu sugan yahay, maxaa ku soo kordhay maalmahan magaalada Muqdisho? Nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad xaggee iyo meeshe? Waa ku dhammaystiri doonaa iyadana, ha iga dhaqaaqin. Wax yar cagajiid ah kugu jira, waa ordaysaa haddaa aragto fiirsan, laakiin ha fiirsan, laakiin warkan waa deg deg. Meesha haddaan la soo gaartay, like-ta iyo share-ta nagala noqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, caaway waxaan ku wadaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb dhexdiisa ilaa iyo Gurceel. Dagaalkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayaa meel halis ah mar uu sii maray ayaa telefoonka iga go'ay. Waa deg deg, waa ku dhammaystiraya asagana soo dhammaystiran, ilaa qeybaha dambaad ka heli doontaa. Waa Jamaal oo caawa in badan ay uga badiyeen war deg dega, laakiin caawa kii ugu dambeeyey ku wado. Walaal, haddaa meeshaa nala soo gaartay, like-ta iyo share-ta la noqo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xogahaas oo isa soo taraya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi mar labaad haddii la i doorto Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay ku roon yahay, seefta iyo magaalada Muqdisho si fiican baan ula shaqaynayaa, waxaana soo celi doonaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo dowladda Qatar ka codsaday in Mahad Maxamed Salaad lagu bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta wuxuu go'aan la gaaray dowladaha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, kuwaas oo ay go'aan ku wada gaareen in berri duhurkii uu xilka ka qaado Mahad Maxamed Salaad. Deg deg, hayga dhaqaaqin, tan kuusoo wadaa ka daran. Waxaa kale oo la gaari rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay beelaha SC ee 17 gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Qaatumo, Kalshaale, kii kale, 16kaas gobol in loo aqoonsan doono maamul goboleed.
Taliyaha ciidanka militariga ee SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka ballaaran waxaa loo doortay taliyaha militariga ninkii la dhihi jiray Faysal Cabdi Bootaan. Waa war xiise leh oo aan ku wado, hayga dhaqaaqin, barta taagna. Habar Jeclo, dagaalka ha nagu soo qaadinina. War deg deg ah caawa xisaabteedu meel cidlaa kama degayso. Waa Jamaal oo kale. Aad ayaad u mahadsan tahay inta aad na fiirsanaysay, na daawanaysay, na dhegaysanaysay, na dhuganaysid, na fiirinaysid, na damoonaysid. Waxaan kaaga mahad celinayaa ku xirnaashaha aad ku xirantihiin page-kan Kaama Liito ww dot. Ha iga dhaqaaqin, war kalan ku waday. Wararkii ugu dambeeyey waxay marayaan in dowladda Maraykanka iyo haddii Ilaahay korinayo Ruushka ay kalsoonidii kala noqdeen Mahad Maxamed Salaad, kaasoo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ayaad haddii Ilaahay korinayo ag taagantay. Warkaas oo faahfaahsan qaybaha dambe ayaan kugu soo wadaa. In badan ayaad iga barateen in aanan xoog badan idin siinin. Afartaas da igu deelma ka helaashi, afar kalena waa soo wadaa sida xamaalkii. Walaalayaal, xamaali ayaan ka imid. Shaqada aan idin hayo waxaa ka mid a in caawa meel u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan meel agteeda lagu arkay Maxamed Cabdi Godane oo haddii Ilaahay korina dameero wata. War waaba dhintaan lahay, warkaasuma beena? Been maahay, run waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa ila dhegayso, ha iga degdegin. Aniga waa akhbaar saxaan ku haya. Waxaan nuxurka iyo hadalkii caawa aan sheegayey oo dhammaystiran bilowgiisii iyo faahfaahintiisa ayaan hadda kuu bilaabaya. Halkani waa raadiyow aad ka heli kartid, aad ku xiran tahay, aad ka dhegaysatid, hore uga dhegaysan jirtay waxyaabaha degdega ah. Brofesoradii beelaha Hawiye dhammaan oo isku yimid, kuwaasoo gartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu bedelo Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaas oo faahfaahsan waxaad uga boga doontaa barnaamijyada qeybaha ugu dambeeya iyo qeybaha ugu horreeya iyo hadda inta socotaba. Brofesor Hawiye aqoontiisii waxay ku dhammaatay maxaan cunaa. Aqoon-yahan kale oo Hawiye waa faaqide. Aniga oo Jamaal kula hadlayana waxaan ahay 6 sano ka badan inta leefka aan ka hadlayay in ka horreysaba nin ummadda Hawiye sir iyo caadba ula hadlayay, balse nuxurka warkayga wuxuu noqday haddii Ilaahay ku roon yahay in aad aan loo tixgelin. Balse caawa say u tixgeliyaan warkayga beesha Hawiye, waxaan ka codsanayaa warkaygan deg dega ah inaad walaalayaal u qaadaan oo gaar dameer ku qaadaan oo gaari gacan ku qaadaan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay haddaad qaadi weysaan meel dhexa isaga tuurtaan. Waa Jamaal oo idinle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad warkoodii xaguu ku dambeeyey? Caawa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo arrinkoodu midiyo in la isula baxa gaaray, midiyahaas oo lagu cunay hilib ari. Alla, hilib ariga Dhuusamareeb macaan badana. Ninba midihiisu inta la soo baxo ku jarta hilibkiisa asoo laqay. Faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran iyo sirta ku duugan waxaad uga bogan doontaan faaqidaada Raadiyo Kamalito. Walaalayaal, waxaan rabaa in hadalka caawa qubanahan wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qiyaasay xilliga doorashadiisa muddo 4 sano ah, laakiin haddii Shabaab ay 10 sano lala dagaalayo wuu noo joogayaa. Maxaa yeelay dekedda Boosaaso iyo dekedda Garacad danteeda iyo nin intaa ku shaqaysto waxba aan keenin Xasan Sheekh Maxamuud kuma bedelanayno. Warka nuxurkiisa iyo dhadhankiisu waxa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi doono. Haddii aad doonaysid inaad dalkan madax kasii aatidna, aad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysid si aan u dhahno kan ayaa Xasan Sheekh noo bedelaya. Laakiin haddaad lugaha ku dhegtid, waxaan rabaa inaan kuu sheego 10 sano asaa noo joogaya. Bayraqdaarka waa laga sameeyey xarunteedii magaalada Dhuusamareeb. Xaalku waa barambar, UN-k iyo Maraykankiina waa degayaan. Haddii Ilaahay ku ronya, dadkaas waa dad dal iyo deegaan hormaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noola shaqeeyo. Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud ayaan caawa ugu shirbayaa. Xundubey oo shirbay ayaa wuxuu yidhi: "Xasano, waa soo wareeg, meeshaan waa ku xurtaysante." Caawa iyo shirabka oo asaguna aan kala har lahayn qeybaha dambe ayaad ku dhegeysan doontaa. Walaalayaal, waa daalay waana xurtooday, waxna inkama reeban. Waa Jamaal oo caaway wixii xog iyo xuraan uu hayay idiin sheegay. Waxaa idinka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo joogo inta khawaarij meesha ka baxaysa. Warkaasu deg degna ma aha, sirna maaha, waana iga fakaray haddii Ilaahay ku roon yahay. Balse waxaan rabaa waa noo sir, ha noo sheegin in Xasan Sheekh Maxamuud waa uu joogayaa ilaa khawaarij meesha laga xoreeyo. Walaalaha Majeerteenna waxaan rabaa inaan dhaho: weligiin iyo allihiin lacag waa bixinaysaan, marba nin Hawiyaa waa soo afuufaysaan, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno cidda aad la dagaashantihiin waa annaka, annakuna waa idiin jeednaa. Balse waxaan rabaa inaan idin dhahno Nabadiinu waxay imaan doontaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dekada Hobyo noo dhiso. Warka intaanaa ka runa. Gol iyo gobonnimo. Warkii degdega ahaa qeybihii ugu dambeeyey hadda halkaan nala soo gaartay, walaal iga hor leexo. Intaa i fiirsanaysana dambi dhaaf Allaha kaaga dhigo, waa dhibtootay. Gol iyo gobonnimo. Waa Jamaal kule nagu kala wada. Warkii degdega ahaana waa ku daalay anigu laftigay. Intaan ka badan haddaa idiin sheegay, sirta ma idiin soo aruuro caawo dhan nagu kala wada.